Xaruntan Regional Radiology Center haddaynu warbixin yar oo kooban ka jeedino, waxaa aasaasay muwaadiniin reer Somaliland ah oo geliyey hantidooda, maskaxdooda iyo wakhtigooda si ay qayb uga qaataan baahiyaha faraha badan ee waddanka ka jira oo kalifi jiray in dadku ay waddanka safar dheer ugu galaan, iyadoo ay kafayn lahayd lacag aan ka badnayn $200. Baa laga yaabaa qofku markuu waddan kale ugu safro inay $2,000 kalifto. Taa daraaddeed waxaanu go'aansannay inaannu soo dhoweyno oo aanu keenno meelay lugahooda iyo gacmahooda ay gaadhi karaan. Xarunta Regional Radiology Center hadda waxaa lagu aasaasay oo ay ku qalabaysan tahay imageka CT scan, X-ray, fluoroscopy, ultrasound Doppler color, ECG iyo library casri ah. Waxaa kale oo xarunta ay hadda u diyaarsan tahay inay ka qayb qaadato training-ka mihnadlayaasha caafimaadka si looga maarmo dadka technicianska ah ama farsamo yaqaanka ah ee aynu ka soo waaridayno waddamada deriska ah. Marka nimanka hadda noo shaqaynaya waxaanu anagu agreement kula gallay oonu heshiis kula gallay in ay training gareeyaan dad muwaadiniina.